Cudurkan la leeyahay faadku, waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay qofkii intuu cunayey iyo intii ka baxaysay baa kala badanaya.
Waxaa kaloo halkaas ka arkaysaa gabdhaha Soomaalidu inay aad iyo aad, ma arkaysaa, duntooda u fiican tahay, dad qiimalena ay yihiin, sababto ah kiisas badanoo noocaas oo kaleeta ah baana soo mara.
Kale cunuga marka uu bridge hoos luglugaha keeno, waa inaad gacanta hoos gelisaa oo kor usoo qaadaa cunuga.
Cunugaa lagu qoray.
Kii shanaad ee wadda.
Kii shanaad ee wadda ahaa caadi uma dhali karto, waa in qalliin ay ku dhashaa.
Laakiin dadka da'da agekaas oo dhalinyarada waxaa u badan cuduradan galmada layska qaadsiiyo, ma arkaysaa.
Carruurta waxyaalaha ay diido waxaa kamid ah inaysan dumarku uurka qaadinin, waa wax jira.
Caanaha naaska ay siinayso badanaa 2 sano ilaa caadi ahaan diinta xataa way sheegaysaa, badanaa ma qaado.
Haddii uusan ninkii gabadhii waxba ka qaban karin, waxay xaq u leedahay inay ka tagto.
Nacam.
Mataqaana shareecaduna waa u banaynaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Late Night Show oo xilligan oo kale hameen walba oo Sabti Axadana soo gelayso aad oga barateen TV-ga Universal. Aanu ku eegna markaa waxyaalaha aanu isleenahay ummadda in loogaga faa'iideeyo amase laga doodo ayay ku habboon tahay. Sidaad la socotaanba, barnaamijkan ayaa waxa uu yahay barnaamij aanu in badan xayeysiinayna halkan TV-ga Universal iyo weliba social networkingka waxa loo yaqaano sida Twitterka iyo Facebook oo kale. Mawduucan caawa ayaa wuxuu yahay intaan mawduucyo halkan kasoo daynaynay ka igu xasaasanaa, sababtuna ay tahay waxa uu saameyn ku yeelanayaa qoysas fara badan oo Soomaaliya oo dunida meelo kala duwan jooga, gaar ahaan dunidan reer galbeedkoonu ku nool nahay. Daba mawduuca caawa aanu idinku hayno barnaamijkan aanu jecelnahay nagala qayb qaadataan waxa uu yahay conditionka loo yaqaano autismka, kaas oo la sheegay dalkan Ingiriiska 150kii caruurba inuu mid ku dhaco, meesha Maraykan 150, boqol iyo boqolkii caruura oo Ingiriisaba inuu mid ku dhaco, meesha Maraykankana 150kii caruuraba uu mid ku dhaco, taas oo keentay maaragtay in si fara badan markaa baxthi iyo loogaga sameeyo baaritaano fara badan. Haddaba 100,000 oo caruura oo ku nool dalkan Ingiriiska ama UK baan idhaahday guud ahaaneed ayuu xanuunkan saameynayaa. Waxa ayna yihiin dadka ka yimaada ethnic minority-ga waxa loo yaqaano ama dadka laga tirada badan yahay ee Soomaalidu ay ka mid tahay. Sababta xanuunkan ilaa iyo haatan lama garanayo ayaa la yidhi waxa keenay oo scientific proof looma hayo, laakiin waxaa jira theory-yaal fara badan oo dadka khubradaha oo ay sheegaan oo waxyaalo fara badan ay ku tilmaamaan. Daba waxyaalaha dib baanu ku ogaan doonaa, laakiinse mawduucan waa mawduuca autismka. Waxaanu jecel lahay inay nagala qayb qaataan oo keliya, waana codsi weeyaan insha Allahu tacaala, waalidiinta caruurtooda loo sheegay inay xanuunkan uu hayo amase ka shakisan ama doonaya waxa lagu garan kara inay ogaadaan. Laakiin waxaanan doonayn insha Allahu tacaala, maadaama waktigu nagu yaryahay, inaad ka soo wacday adduunka meel ka mid ah oo aad tidhaahdo waa ka xumahay carruurta Soomaaliyeed xanuunka ku dhacay iyo hadday waddankii usoo noqon lahaayeen way badbaadi lahaayeen. Maxaa yeelay barnaamijka labadaas waxba kuma kordhin karaan. Marka waxaan jecel lahay dadka iskuullada la shaqeeya, waalidiinta iyo dadka ay khuseysay insha Allahu tacaala inay nagala qayb galaan barnaamijkan. Waxaan idinkugu haynaa dhowr video oo ilaa shan aanu jecel lahay inaad nala daawataan, oo kan ugu horeeya ay tahay hooyo Soomaaliyeed oo ayada inankeeda oo 10 sano jira xanuunka autismka qabta. Ee waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda conditionkan lagu sheegay, haddaan xanuun dhaho fadlan hay dhibsanina, waxaan jeclaan lahaa gebigiisuba inuusan jirinin, laakiin dadku disorder bay qaar ku tilmaamaan, qaar waxay yidhahdaan waa mental health, qaar waxay yidhahdaan waa disability, qaar waxay yidhahdaan waa dad gooniya. Haddii hadal aan halkan ka idhaahdo aadan jeclayn insha Allahu tacaala, waxaan jeclahay inaad u qaadatid sidaad adigu jeceshahay inaan ula ujeeddadaydu ay ahayd inaan u idhaahdo oo aadan khalad ii fahminin. Maxaa yeelay waa xasaasi ilmo aadan dhalin markaad ka hadlaysid oo weliba lagu sheegayo ama lagu tilmaamayo xanuuno kala duwan inay qabaan. Waxaan kaloo idiin haynaa hooyo Soomaaliyeed oo qoraal dheer iisoo qortay oo ku bilowday hadallo cajaa'iba oo aan jeclahay insha Allahu tacaala inay dadka maaragtay ay boorin doonaan iyo muhiimadda ay leedahay in xanuunkan marka horeba laga hortago ee aan la deysanin ama aan laga xishoonin. Dadka Soomaalida in fara badan waxay yidhaahdaan baa la yidhi, waa say hadalka u dhigtay hooyadan iyo hooyooyin kale iyo weliba laba aaboo dalka Maraykanka warqado noogaga soo qoray, carruurta guryahan ku haynaa bay yidhahdeen, maxaa yeelay waalidiinta Soomaalida oo kale ayaa si xun noo eegta amase magacyo foolxun carruurta ugu yeerta amase aan soo dhoweynaynin, xataa qaarkood ay moodayaan ilmaha autistic-ga ah Haddii la taabto inay wax ka soo raacayaan, taasna ay u arkaan jaahilnimo haysato dadka Soomaaliyeed, ayna ka codsadeen TV-ga Universal in barnaamijyada noocan oo kalea wacyigelinta la siiyo ummadda Soomaaliyeed. Haddaba marka u horeysa waxaan jeclahay, insha Allahu tacaala, inaan idin xasuusiyo waxaad nagala soo xiriiri kartaan barnaamijkan intuu socdo aaladda Twitterka oo hadda iminka shaashadda ka muuqata, iyo weliba Facebooka barnaamijka Late Night Show pageka uu ku leeyahay oo asna shaashadda ku yaala, iyo weliba emailka a.xafida TV Universal oo saddexdaba iminka halkaa ka arki doontaan. Waxaan jeclahay marka u horeyso inaan u gudbo Maraykanka ama North America. Qofba suu haba dhaho, inta badan Soomaali fara badan baa dabcan degan North America. Barnaamijkaana wuxuu ka dhacay North America, waxaana wariyaheena Zakariya Aadan uu noo wareystay gabar la yidhaahda Idil Cabdilaahi oo iyada hooyo Soomaaliyeed ee inankeedu 10 sano jiro uu qabo xanuunkan autismka, waxayna ka sheekeynaysaa say ula nooshahay. Daawasho wacan.
Autism maxaa uu yahay?
Autism wata amba iga wareerisay. Wiilkayga oo hadda 10 sano jira ayaa autism qaba. Waa cudurna lama dhihi karo, waa disorder adigu.
Disorder.
Ha, waa disorder. Dadka xitaa aqoon-yahanka ee Maraykanka degan ee researcher iyo scientistka ah waxay ku leeyihiin qaar waa disability qofka uu u dhashaa, qaar waxay ku leeyihiin waa difference oo dadka kaleanu ka duwannahay, laakiin dadku way shanta farood baa loo kala duwan yahay. Anigu waxaan idhahdaa disorder because ilmahaygu inta badan Soomaalida caruurtooda hadalkaa dhiba. So it's a mental health condition. It's very confusing.
Marka symptomska lagu garto inuu cunugaasi autism uu qabo maxaa ka mid ah?
Ha. Waxaa ka mid a isagoo aan fariisanayn markuu yar yahay, oo laakiin sidii qalqaaligii Soomaaliya aan ku naqaanay maaha. Waa fadhi uu maanta dhan saas kaga daba wareegsanayo.
Ku dhex wareegayo iskuulka, galaaska.
Uu ka helayo.
Kow.
Wuu ka helayaa fadhigii, waxbuu sensory iyo waxbuu ka helayaa. Waxaa ka mid a isagoo aan kusoo fiirinaynin markuu kula hadlayo ama uu wax rabo inuu kuu sheego. Waxaa ka mid a isagoo aan hadlaynin. Waxaa ka mid a isagoo ama hadlaya, hadli kara, laakiin aan dhihi karaynin "Hooy caanaysay." Laakiin waxaa laga yaabaa filin uu 2 wiig daawaday inuu kalmad kalmad kugu soo celiyo.
Maxaa sababa marka?
Alla walaalo, Ilaahay baa yaqaana. Wiila ilaahay hadda adduunka meel la dhihi karo autism causekeeda waa la helay, curekeeda waa la helay, preventionkeeda waa la helay, ma jirto.
Marka
Waxa noogu keenay xitaa ma naqaan anagu maanaan lahayn.
wadankeena Okay, wadankeena Soomaaliya markaan joognay cudurkani ma lahayn, laakiin qurbaha markaan nimi ayaa sida dalka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Sweden laga helay. Marka ma isleedahay waxyaabo kale ayaa keenaya?
Ha, of course, waxa keeni kara some environment waa inay jirtaa horta.
Cool.
Annaga research waxaa jirta actually laga sameeyay Sweden iyo UK, Ingiriiska, oo la yiri ama waa vitamin D-ga oo ku yar dumarka markay uurka leeyihiin iyo dadka weliba dark skinka, dadka madow. Qorax badan ma jirto wadamadan. Waxaa kaloo jirta in a lot of environmental factors sida cuntada aan cunno, hawadan pollutionka badan, warshadahan badan, baabuurtan qiiqa sii wada daynaysa, stresska. Wadankeena ma ogtahay qofka markuu uurka leeyahay ama guursado stress free bay ahayd, dad badan baa guriga jooga ku shaqaynayay. Halkan waxyaalo badan baa keeni kara, laakiin waxa anu waxaan is iri scientistna ma ihi, laakiin some genekeena, genetic makeupkeena ayaa more susceptible ku ah. Some kind of environmental triggerna wuu jiraa. Dad badan xitaa talaalkay yiraahdaan. Marka waxbaa jira inagu genetically inaan iska difaaci karaynin oo nagu keenaya.
Ilaa hadda ma la baaray cudurkani?
Waa.
Jaamacadaha ilaa wadankan waa wadan horumaray dhinaca waxbarashada. Cudur kasta oo yimaado, hadduu cusub yahay hadduusan cusbaynba, way baaraan. Ilaa hadda marka ma baareen cudurkani?
Yes, Maraykan waxaa cudurka kow kelmadda u horeysay ee autism waxay ka timid Leo Kanner, nin ah oo 1940s scientist ahaa. Auto means keli. Marka ilmaha waxay jecel yihiin keligood ciyaaraan in Greek. So ilaa iyo decades Maraykan way baarayeen. Waatan ciidama hayso. Qaar waxay ku leeyihiin waa immunizationka, qaar waxay ku leeyihiin waa other environmental triggers, qaar waxay ku leeyihiin waa gene problem, qaar waxay ku leeyihiin waa some other outside factor.
Hagaag, waxaa kaloo noo soo socda waalidiin kale oo ayagu aan Soomaali ahayn iyo weliba inankii yaraa ee xiisaha badnaa aan wiigaan oo dhan xayeysiinaynay barnaamijkan qayb ka ahaa, Joshua, oo asagoo ah nin yar oo 8 sano iyo bar jira, laba shahaado waaweyna ka qaatay jaamacadda Oxford kadib markay ogaadeen inuu yahay gifted and talented ama ilmo Ilaahay hibo u siiyey Aqoonna uu u hibeeyey iyo maskax dheeraada uu siiyey, isaguna isla mar ahaanta autistic ah, laakiin kuwa hadla oo maxay to wax qori karaa. Waxaadna arki doontaan dhaqankiisa iyo aragtidiisa iyo aqoontiisu inay aad iyo aad u kala duwan yihiin. Laakiin waxaan jeclahay, insha Allahu tacaala, inaan markaan qaar idinka mida fursad siiyo. Waxaa kaloo noo soo socda sidoo kale aabe African ah ama West Africa ka yimid iyo weliba gabar ayadoo khibrad dheeraada ku leh, 11 sanana ka shaqaynaysay, ahaydna speech therapist ama kuwa caruurta hadalka bara, oo maxay to ayadu NHS ka iyo meelo fara badan usoo shaqaysay, autism specialistna dhinaca speechka. Waxaa kaloo, insha Allahu tacaala, noo soo socda ayaduna sidoo kale gabar ayadoo laftigeedu qabta xanuunka autismka la yidhaahdo, laakiin gabar aada u weyna oo ayadoo laftigeedu ka hadlaysa xaaladaha iyo marxaladaha ay soo martay iyo muhiimadda ay leedahay early intervention, waxa loo yaqaano in marka hore ilmuhu uu yaryahay laga hortago, ee caruurta aan la oranin hadalkii baa kasoo daahay 4 sano iyo 3 sano iyo 5 sano sida aysan ku gaarinin. Maxaa yeelay hadalka oo marka u horeysa la bara, bay yidhaahdeen, ama la ogaado inay xanuunkaa qabto ilmuhu uu qabo, in laga hortago muhiimad bay leedahay. Waxaan jeclay intaan khadka telefonka u gudbin, National Autistic Society ee UK xiriiraan la yeelanay. Warqada iisoo direen markaan arrimahan ka sameynaynay baxhiga oo hadaladii ay soo qoreen oo ay dadkaas ku wacyigelinayaan, waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen: dhakhtarkaaga ha ka yeelin marnaba inuu ku yidhaahdo "wait and see" ama "wait intay caruurta cunugu ka weynaanayo oo maxay yidhaahdaa xaaladiisu iska bedelaysa." Maxaa yeelay dhibaatada ugu weyn oo aad samayn kartid ilmahaaga, adiga waalidkaa ugeyn kartid, u geysan kartid, waa inaad sugtid intay xaaladdu late ka noqonayso. Taasi waa qeyb ka mida. Khadka teleefanada ayaan jeclayna markaan u gudbay, insha Allahu tacaala. Fadlan waxaa iga codsiya, haddii adiga aan ilmahaaga waxaan aysan qusaynin ama shaki aadan ka qabinin ama dadka la shaqeeyo khubradaadan ahayn, inaadan caawana soo wicinin, ood marti ka noqotaan una ducaysaan waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtoodu ay maaragtay xanuunkaa qabaan, in Ilaahi subxaana wa tacaala caafimaad u keeno uuna ka hadal siiyo, hadal wanaagsanna uu kaga hadal siiyo. Aad baa umahadsantihiin. Qofka u horreeya, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, waa ku salaam, walaal.
Waa kaa qaaday, walaal. Soo dhawow, magacaa?
Aba waxaa la yidhaahdaa Farxiyo.
Farxiyo, xaggee joogtaa?
London.
Barnaamijkaas wuu ku quseeyaa, Farxiyo?
Maasha Allah, walaa aada ii quuseeya. Ay maxaa yeelay gabar iyo wiil oo autism ah aan dhalay. Gabadha waxay jirtaa 11, wiilkana 10 uu jiraa. Maasha Allah, hadda wiilka xoogaa wuu kasoo gudbay oo hadaluu keenay, micnaha aqoontiisana xoogaa koray u kacday, laakiin gabadha asaba 20 ah.
Inanta yaro meeqay jirtaa, Farxiyo?
11, abo.
11 sana jirtaa.
Ha.
Marka goormaad ogaatay inay caruurtaanu ay conditionkan qabaan?
Wallahi waxaan ogaaday early aan ogaaday, 2 year markay jirtay.
Inanta yaro markay 2 years jirtay?
Ha, aan ogaaday oon
Marka ma waxaad ahayd hooyo caruur kaloo ayada ka waaweyn dhashay, mise sidaadaad u ogaatay inay maaragtay aysan adoo iga raalli ahayn aan caadi ahayn?
Ha, waxaan ogaaday, muxuu ahaa, gabadha mar alaale markii ay waxyaabaha qaarkood, waxyaabaha markay suubinayda iyo markay hadlaysa, inay gabadha different tahay.
Waa gartay.
Markaasaan health visitortan wacay, waan la hadlay. Waxaan iri: "Gabadhayda something wronga." Waxay tiri: "Early waaye, hadda lama ogaan karo, iskuulka ha bilowdo."
Waa gartay.
Iskuulka 3 year ku bilowday. Markay bilowday iskuulkana way arkeen. Waxay yidhaahdeen run waaye oo gabadha hooyadeed waxay ka aragtay gabadha way leedahay.
Waa gartay.
Markaasaan dhakhaatiirtii iyo dhakhaatiira la ii gudbiyey cisbitaalka weyn joy. Waa la ogaaday gabadha inay autism tahay, laakiin markaa fiiriso ood aragto gabadha waa normal, laakiin hadalkii iyo waxay adiga waxyaabo badan oo aysan samayn karinaa jirta ilaa iyo hadda ay 11 jir jirta. Alxamdulilah, laakin wuxuu Ilaahay keena waa Ilaahay xamdige.
Marka ma special school bay dhigataa mise special need school mise iskuulka caadigaa bay dhigataa?
Special school ay dhigata oyba haddayba high school bilowdaba.
Waan garan karaa, da waan ka garan karaa.
Ha.
Waa gartay. Marka xaaladaasaa jirta. Caruur kale miyaa jirtay, Farxiyo, ayada ayaga ka horreeya ama ka dambeeyey?
Maya, ha, wiil ka dambeeya, iyadana sidaas oo kale autism isaga ahaa, asna early on oo asa dabagalay, waan ku guulaystay, alxamdulilah. Isaga hadda laakiin maasha Allah, Autism ah wuu ka baxay asaga, laakiin gabadha weli adiga waxaa ah, maasha Allah, alxamdulilah. Laakin wuxuu Ilaahay keena waa Ilahay mahadiis. Qof walba ee waalida ee cunug autism dhalana, Ilahay waxaan uga baryaaya inuu Ilaahay uga saaro. Hooyo walbana waxaa laga doonayaa in ay dulqaad iyo samir yeelato, iskuna taxadisay ciyaalkeeda u caawin lahayd ee meel walba ula tegay. Wallahi waxaan xasuustaa gabadhayda markay jirto 4 jir mar ay ahayd aan la tegay Eastland. Ani Harrow aan deganahay, Eastland ciyaal autism oo cadaan, madow, adiga wadamo badan ka wada yimaadeen oo la isku keenayo, laga hadlaayay joy. Ilaa iyo haddana waan taaganahay oo meel walba waan la tagaa, alxamdulilah. Marka Ilaahay idinla garab galo, maasha Allah. Waa caawa ku faraxsanahay barnaamijka aad soo daysan, Cabdixaafid, oo kheyr Allah idin siiyo.
Farxiyo, aad baan ugu faraxsanahay inaad nagala qeyb qaadatay, qofkii u horreeya tahay. Codkaaga iyo maxay to arrintaas aad u aragtidna waan dareemi karnaa. Inkastoo markaan waxyaalahan akhrinayay in badan aan arkay meelo fara badan ay ku qoran yihiin waalidiin caruur autistiga haysata ay soo qoreen amase khibradooda ay ka hadleen, ay leeyihiin haddii aadan la noolayn amase aadan dhalin caruur ama ilmo autistic ah, Weligaa ma fahmi karaysid.
Ma fahmi kartid.
Marka kuma fahmi karo, laakiin qalbigayga wuu kuu daqranaya.
Walaa ma fahmaysid. Walaa ma Maasha Allah, shukran caleyna aqi.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay Farxiyo, khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan tahay. Waa hagaag, Farxiyo waa hooyo Soomaaliyeed saad maqlayseen oo laba caruura oo autistiga haysata. Aad baan ugu mahad celinaa. Allahu jala jalaaluhuna biasmaa'ihi alxusnaa waxaan ka baryaynaa caafimaad ballaaran ayadii inta kaleba inuu siiyo. Qof kaloo ku xigay, asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Soo dhow walaal, magacaa?
Walaal, waa dhawahay, aad baan u dhawahay, idinkuna aad mahadsantihiin.
Magacaa walaal?
Sayna baa layahay walaal.
Zaynab, xaggee joogtaa?
London walaal.
Barnaamijkan wuu ku quseeya adiga?
Haa walaal.
See kuu quseeya walaal?
Walaal, ina yaraan dhalaa oo lagu sheegay autismka.
Waa gartay. Marka inankeero misuu jiraa?
Hadda waa 5 iyo badh.
5 iyo bar buu jiraa.
Haa.
Marka ma markii u horreysay oo aad ogaatay oo ma haddaad ogaatay mise hore aad ogeyd?
Isagoo adigu yar baa dareen laysiiyey, wax badan kamaan fahamsanayn.
Waa gartay.
Wax xanuunkan qabana weligii maan arag. Marka wuxuu ahaa ilmihii u horreeyaan meeshan ku dhalo.
Waa gartay.
Markaas markii hore markuu dhashay wuxuu soo maray, yani dhakhtarkoo dhan wuu soo maray, checking oo dhan wuu soo maray, oo kaybu iska ahaa. 2 years markuu gaadhay ilaa 2 years and halfna health centerta naagta leeyahay dhakhtarada buu la kulma.
Waa gartay.
Marka xog kumay sheegin, waxay tidhi roomkeeda cabaar kusii daysay, way eegtay, waxay tihi waa iska okay. Markaas kadib baan ogaanay markuu saddexdii iyo uu wax marayay un baa la ogaaday.
Waa gartay.
Dabeedna waaba qaadan waayo, waxaan ku yidhi inankaygu waa okay, ilaa markuu dhashay 10 checking buu maray oo waxba laiima sheegin.
Waa gartay.
Intaana waa okay in bay hayeen.
Marka markii ay ku yidhaahdeen waa isag waa okay ay ku yidhaahdeen, dibna aad ka ogaatay, ma is leedahay horey waxbaa loogaga qaban karay mise waxaa is leedahay haddadaanba hawshu meel fiican bay maraysaa, xaaladiisana waa la ogyahay?
Walaal, alxamdulilah, aad baa lagu maxay tahay, alxamdulilah, Ilaahay baa iskale caafimaadka, cudurkana keena, ma garat?
Si wacan.
Laakiin sidaa haado ma aha, waa iska yara normal. Markii hore wuu fududaa sidii hadda inantii ugu horreysay ay sheegaysay. Aad buu u fududaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Zaynab. Ugu dambeyntii waxaan jeclaan
Waxaan doonayaa walaalo wixii kolley de maasha Allah sheeko wanaagsan baad inooga sheekaynaysaan, waa barnaamij fiican. Marka inaan dhegaysano wixii lagu daweynay, wixii lagaga hortagaan doonayna inaan idinka faa'iidaysano.
Aad baa umahadsan tahay, maxaa yeelay arrintaas waa muhiim. Waxaana barnaamijkan caawa nagala qeyb qaadanaya oo asagoo khibrad iyo aqoon dheeraada u leh Doctor Cabdullaahi Cali Fidow, oo halkan barnaamij hadda ka hor nagala qeyb qaatay, waryaheena Maxamed Aadan Teer u warramayey. Insha Allahu tacaala marka dhakhtarkan kolley dhowr su-aal weydiin doonaa, idinkuna waad weydiin doontaan haddii la yihahdo. Aad baad u mahadsan tahay Zaynab iyo weliba Farxiyo ka horreysay. Waa hagaag, waxaan jeclahay markaan khadka telefonka ku jira Doctor Fidow. Asalaamu calaykum. Okay, doctorku waa soo socdaa. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Soo dhowo walaal, magacaa?
Saaro waa idhaa walaal, Manchester.
Sahar, soo dhowow. Waase xaaladdu?
Xaaladda waa fiican walaal. Cunug baan cudurkan aa ka hadlaysa aan aniga macnaha un aan uga shakisanahay, weli dhakhaatiirta aysan ku cadeynin baan haystaa. Marka calaamadaha lagu garanayo waxaasaan rabay haddii laiga caawin karo bal inaan wax ka
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana su-aal qaali ah. Insha Allahu tacaala waxaa dhowaan kolley cajaladii way ku dhaaftay, khadka telefonka soo geli doona Doctor Fidow Oo waxyaalo badan sheegi doona. Cajalado kalena way soo socdaan oo waalidiin ayagu laftigooda arrintaa ka hadlaya iyo sida lagu garto iyo calaamadaha. Ogowna ilmo walba, Sahroy, wuu ka duwan yahay ilmaha kale, insha Allahu tacaala. Laakiin aad baan kaaga mahad celinaa. Fadlan barnaamijka la soco, waana mahadsan tahay.
Waay walaal. Salaam.
Sahro from Manchester. Qof kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, magacaa?
Walaal, Fardowsa.
Fardowsa, xaggee joogtaa?
London.
See weeye xaaladda barnaamijkan? See u aragtaa? Yani ma ku quseeya?
Walaalo, programka waa noqseeyaa. Horta waa kaaga mahad celinaynaa, maasha Allah, programyada aad noo soo siidaysid waqtiyadan ku habboon.
Ilaahay baa iskale gebigeeda, waana ku mahadsan.
Walaalo, waxaan rabay inaan ku weydiiyo inaan helno meel aan kala xiriirno dhakhtarka, maadaama hadda programku socdo, amase dadka hadda aad ka hadlaysid oo kuu soo diray message-yada, sida hadda cunugaas progresska uu ku suugshay, saan ku ogaado. Aniga shaqsiyan wiil baan haysta, hadda waa nin weyn, 13 iyo xoogaaba jira, laakiin autismkaas mudduu soo ahaa. Hadda waxaan qiyaasayaa horta dadka isku autismka waa iska dhahayna, dadku isku wada levelna ma ahan xanuunkuna, dadku qofna ma dareemi karo, waxa un dareemi kara keliya qofkii hawshaa soo maray keliya og maaragtay intay muhiim ku fadhido. Marka horta waalidka oo anigoo kalaa oon ogahay hawsha dhibka badan soo maray, Ilaahay Rabbi subxaan qaadira, insha Allah wax ka fiican baan ka rajaynaynaa adduun iyo aakhiraba. Laakiin walaalo, waxaan usii baahannahay kolle aniga hadda very serious ma ahi, laakiin waxaan kasoo gudbay level aniga shaksiyan aan ogahay how hard u ahaa saan kusoo meeshaan hadda kusoo gaaray. Ilaahay baana mahadda iskale, laakiin dadaal badan oo aniga iga yimid intaan aaminsanahay baan horta kusoo gaaray, Ilaahay ka sokow. Marka haddana waxaan interest kusii ahay cunuga aad sheegtay oo tiri jaamacad bu wuxuu ka helay informationkii, haddaan inkastoon gadaal kasoo gaaray.
Fardowso, Fardowso, wuu soo socotaa cajaladaasu, kuma aysan gafinin.
Ha, like website-kii aan rabaa ama waxaan rabaa direct meel aan kaala soo xiriirno. Aniga interest waxaan ku ahay more intaan ka badan.
Waxaad igala soo xiriiri kartaa adiga waalidiinta kaleba a.xafida tvuniversal.net oo ku taala iminka shaashada saaran. Waa emailka barnaamijkan uu leeyahay, insha Allahu tacaala. Wixii aad kusoo dirtaanna waa arkaya. Haddaad ila soo xiriirtaan, insha Allahu tacaala, fadlan taleefanadiina reeba.
Waxaan kaa codsanaynaa adoo raalliya, dadka programkan hadda aa keento oo kale waxaa fiican isagoo live in ilmahaas iyo waalidiinta ay isku arkaan si khaas ah. Ilmuhu marmar meelo la iskugu keenaa jirta, laakiin Soomaali ahaan iyo more information baa la kala qaadanaya. Ilmaha aragtiday ku kala duwan yihiin iyo qabashada iyo waalidka laftirkiisa experience ku kala duwan yahay. Marka jazakum Allah khayr.
Fardowso, waxaan isku dayey, calaykum salam raxmatullahi barakaatu. Waalidiin aad u fara badan ayaa markay xayeysiintan arkeen siyaabo kala duwan iila soo xiriiray, oo qaarkood xataa duni kale ay joogaan oo aada nooga fog, laakiin halkan dad badan ay igala soo xiriiray. Waxaana u bandhigay inay barnaamijka kasoo qeybgalaan amase ay xiiseyn lahaayeen in la sameeyo maalin la isku yimaado oo TV-ga Universal uu qabanqaabiyo, caruurtii iyo waalidiintii isku yimaadaan, ay is arkaan, ayagu ay ra'yigooda isdhaafstaan, akhbaartooda isdhaafstaan, aqoontooda iyo khibradoodana ay isdhaafsadaan. Nasiib daro, hal waalid oo keliya ayaa ogolaaday in uu kasoo qaybgalo, maxaa yeelay ma doonayaan in caruurtooda ama ayaga wejigooda kaamarada laga arko. Waa intaan anigu la kulmay oo emailka ku arkay. Annagu qofna ma khasbayno, ujeedaduna waxay tahay
Ogol yahay, waa ogolnahay.
Wacyigelin oo keliya, insha Allahu tacaala, unbay naga tahay. Qofka xataa qofka caawa halkaana soo waca, hadduu magaciisa bedesho iyo meeshuu joogo, dhib naguma hayso. Ujeedadu waxay tahay inaan indhaha furno oo caruurtan xilli hore caawimaad iyo aan la aadno. Aad baan u mahadsan tahay. Fadlan taleefonkaaga iyo
Walaalow, waa ku mahadsan tahay. Waxaan kaa doonaynaa secondaryal school iyo primary iyo meeshiina more information helo.
Aad baan umahadsan tahay and keep in touch, insha Allah. Emailkaas igula soo xiriir. Aad baan kugu mahad celinaya, Fardows, hooyo Soomaaliyeed. Waa hagaag. Waxaanu sugnaba iminka waxaa khadka taleefonka si toosa ugu jira Doctor Fido, waan aad iyo aad uga mahad celinayno. Doctor, asalaamu calaykum.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday cami, soo dhawow, see tahay?
Waa ku mahadsantahay, see tahay?
Alxamdulilah. Kolley waxaan jeclahay barnaamijka waa la socotay si fiican, xaaladdu meeshay maraysana waa maqlaysaa. Waxay waalidiintu jeclaan lahaayeen inay ogaadeen early symptomska iyo signsku waxay yihiin.
Waa sidaa.
Dhankaga sii haddaba.
Waa salaaman tahay, waa fiicana, iska waran.
Doctore, telefonka igala soco fadlan, TV-ga iyo telefonku way kala dambeeyaane.
Waa ogahay, waa asagaan la socdaa.
Telefonka igala soco, TV-ga ha igala soconin fadlan.
Waayahay.
Thank you. Now dadku waxay doonayaan inay ogaadaan waxa lagu garan karo iyo calaamadaha markay ilmuhu yar yihiin conditionkan qaba.
Waxaa lagu garan karaa sida gabadha hore ee uu sheegtay.
Waa garta.
Gabadha Maraykan ka hadlaysay. Waxaa lagu garan karaa waa caruur markii la eego dabiici ah. Waa mahadsan tahay.
Doctore, codka combyuutarka iska xir fadlan saan telefonka isaga maqalno.
Waxaa lagu garan karaa sida gabadha u sheegtay, waa caruur u eg caadi iska ah caruurtoo kale.
Waa gartay.
Laakiin hadalkiina ka maqan yahay oona hadlayn marka laga filinayo hadalka.
Waa gartay.
Aanan jeceel iyo xumaan iyo wanaag aan kala garanayn.
Markay aadka u yar yihiin dabcan oo dhowrka bilood ay jiraan, dabcan ma hadli karaan caruurtu, inay ooyaan ma ahan amase ay ilka caddeeyaan oo markay maxay to la ciyaarsiiyo. Marka ay yar yihiin see lagu garan karaa?
Sida runta ah, ilaa 3 sano hore ka hor dhinaca takhaatiirta iyo dadka takhasuska ma garan karaan. Laakiin hooyo ayaa ah qofta kaliya oo garan karta marka ugu horeyso.
Waa gartay.
Marka calaamooyinka lagu garta waxaa ka mid a canugu waa inuu leeyahay aabba amba hooyo markuu jiro 1 sano. Waa inuu leeyahay hal xaraf oo la garan karo markuu jiro 1 sano iyo bar. Waa inuu leeyahay laba xaraf amba tilmaami karo iridda fur amba hooyaa timid markuu jiro 2 sano. Markii kaa laga waayo, hooya waa inay la carartaa canugaas ay u geysaa dadka takhaatiirta, ay ka gaarsiisaa sida loo garto.
Waa gartay.
Laakiin siday u badan tahay takhasuska tashkhiis laguma sameyn karo autismo ilaa 3 sano inta ka hor. Maxaa yeele waxaa jira cuduro kaloo badan oo u eg autismo oo la wadaago calaamooyinka lagu garto. Laakiin hooya way garan kartaa inuu canuga dabiici ahayn ilmo kale hadday hore u lahayd amba waxay ka filanaysay. Marka inay ka gaarto weye. Marka waxay ku xiran tahay ilaa laga helo af ilaa intuuna bilaabin iskoolka, waa 5ta sano horo. Haddii af uu leeyahay 5ta sano horo, weliba nooca la yidhaha Asperger, nooco badan baa jiro, laakiin nooca Aspergerka ugu wanaagsan, markaas unbuu ka faa'iidaysan karaa iskoolkii waxbarashada uu ka ladnaa karaa cudurkaas.
Doctore, waxaa jira caruurtaanu inaysan indhaha la raacinin waxa ama qofka markaa hortaagan, eye contact badan inaysan samaynin. Arrintaa maxaa ka jira?
Taas waa run.
Waa gartay.
Maxaa yeele waxaa jiro sababta waxaa keenaya waxa weeye waxaa la yidhaha integration dysfunction. Fi canuga wuxuu taabanayo bini aadamka o dhan, waxau taabanayo iyo wuxuu arkayo iyo wuxuu maqlayo isma raacsana.
Waa gartay.
Marka markii hooya u yeerayso wejiga eegi maayo, maxaa yeele codkii iyo wejigii iyo hooya baan isqabanayn, maskaxda gaarayn. Yani waa computerka maskaxda Ilaahay abuuray.
Marka waxaa leedahay informationkii intaa la eg maskaxdu ma process garayn karta si sahla.
Waa kaa saddexdaas process waxaa la sensory integration, taabasho iyo maqal iyo wuxuu arkayo. Marka hooya markay ku qaalinaysa leedahay "Maxamedoo ii soo jeed", ma soo jeedsanayo, maxaa yeelay codkii iyo hooya waa isku qaban karin iyo wejiga meesha ka muuqato.
So mental picture ma samayn karo.
Mental picture lama samayn karo, integrationka lama samayn karo. Xataa markii aad farta ugu tilmaamayso meel iridoo kale, fartuu fiirinaya, laakiin meesha lagu tilmaamayo ma sheegayo, ma garan karo, iskuma xiri karo.
Farta meesha u socoto iyo waxa la wadan lahaa.
Waxaa dhacda caruurta qaarkood inay sameeyaan waxa la yidhaahdo tiptoeing ama ay faraha foodooda ku socdaan. Maxaa ka quseeya arrintaa?
Kaas waxaa waaye stereotype, waa routine oo ah intaan la barin tacliinta iyo wax saasa. Marka canuga isagaa ismaaweelinayo, marka routineka kamid tahay. Haddayna jirin activation amba wax entertainment amba tacliin, canuga isagaa isku wareegaya. Marka waa autism meesha ka timid. Gees buu iska gelayaa, wax one object oo iska qabsanayaa, marka isagaa ismaaweelinayo. Kaasna waa stereotype iyo waa wax oo cajiib leh, fidgeting baa la yidhaha. Amba cago ku soconayaa, kuwa barafuun kaliya ay fiirsadaan oo kuwa dhalooyinka bay jebiyaan, kuwa cod kaliya oo maqlayaa. Adigu saasay u kala gedisan yihiin xoogaa, laakiin waa intaan wax la barin. Markii wax la baro, dhinacaas o dhan waa laga jeedinayaa, program baa la siinayaa mar haddii tashkhiisa la helo.
Waa gartay. Waa maxay muhiimadda ay leedahay in waalidiinta Soomaaliyeed ay ka gudbaan waa lagu caayayaa iyo ilmahaaga maxay ti dhibaata loo lagu keenaya, waxaa lagu leeyahay ilmo xanuunsan bay dhashay iyo ilmaheedu waa disable, iyo in laga gudboo la yidhaahdo ilmahaygu caadi ma ahan, dhakhtar baan la tegayaa, dadka kale oo caruurta aan ayagoo xanuunsanayn dhalayna ay gartaan inay qadar Ilaahay tahay, lalana noolaado, aan ilmahana stigma iyo xishood iyo dhibaato loo keenin?
Adugu stigmaha adduunka o dhan waa jiraa, mid maaragtay looga moodi karo si sahlan ma aha, laakiin sidaan hore ugu sheegnay barnaamijyo badan oo hore, ummadeena Soomaalida cuqday ka qabtaa waxa waalida la yidhaaho dhan, amba ilmaha caqliga la iyo waxaan dabiici ahayn.
Waa gartay.
Kan autismaha wuxuu kasii daran yahay canuga waxba kama muuqdaan oo cudur ka muuqdaa ma jiro. Marka waxaa meesha keenay ay u badan tahay waxa weeye hablahayna inayna odagay iyo islaanta inayna isku qabsan, ee la yidhaha canuga maduu kaa dhashay, maduu kaa yimid, adaa u maarata, ayagaa isku qabsanaya. Tan kalena waxa weeye waxay ka baqayaan tii ceebta la sheegaya, oo waxay leeyihiin mindhaa il baa gashay amba habaar baa galay. Marka wakti dheer baa dhumaya intayna takhtarka la gaarin oo laleeyahay caadaduna waa taqaanaa, amba il baa gashay amba xasad baa galay, oo waa lagu akriyo. Kuwa badanna gurigeeday ku xirtaan oo leeyihin Ilaahay baa abuuree, waa iska ladnaa doonaya, iska sii daa.
Waa gartay. Marka guriga waxay ugu haynayaan dabcan waanu garan karnaa gebigeenuba. Waxaan jeclahay, doctora, insha Allahu tacaala inta barnaamijka ka hartay inaad nala joogtid si aan khadadka kale iyo cajaladaha ugu gudubno, oo wixii su-aalaha markaa halka adigu dadka aad uga jawaabtid.
Waa mahadsantahay, anigu dayaar baan waa in la socdaa, si wanaagsan bay u socotaa.
Thank you very much, doctora. Waan kugu soo yaro noqonayaa. Waxaan jeclahay Aad baa umahadsan tahay, doctore.
Waa mahadsantahay.
Waxaan jeclahay intaanan u gudbinin khadadka teleefanada iyo cajaladahan jeclahay inaan idinla wadaagno hooyadan Soomaaliyeed oo dhibaatadan ay haysato, qoraalkay soo qortay, insha Allahu tacala inaad dhegeysataan. Hooyadanu waa hooyo 22, 42 sano jirta, Soomaaligana aan soo qorinin, laakiin waxay iisoo qortay iyadoo af Ingiriisa. Insha Allahu tacaala nuxurkii baan soo koobay, fadlan ila dhegeysta dareenkeeda. Waxay leedahay warqadan: waxaan ka mahad celinayaa barnaamijkan aad qabanaysaan oo markii ugu horreysay oo aan xayeysiintiisa arka ah. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo iyadu ku dhibaataysan dalkan Ingiriiska, haysatana ilmo yar oo autistic ah. Dhibaatada ugu badanna ka igagama timaada, bay tiri, inankayga yaroo xanuunsan, balse waxay igaga timaadaa waalidiinta iyo mujtamaca aan ku dhex nool nahay, waalidiinta Soomaaliyeed iyo mujtamaca aan ku dhex nool nahay. Ilmahayga inaan qariyo waxa igu kalifay, bay tiri, waalidiinta Soomaaliyeed. Waxaana jeclaan lahaa inay waalidiinta Soomaaliyeed ay fahmaan dhibaatada ay leedahay autismka. Xaqiiqaduna waxa ay tahay autistiga caruurta ah behavior challenge fara badan bay leeyihiin, ama dabeecado ka duwan carruurta kale leeyihiin, oo maxay baahi gaaray qabaan si kale haddaanu idhaahdo. Waxa igugu daran oo dhibaatada ugu badan ay igaga timaadaa, bay tiri, markii ilmahayga bannaanka aan u saaro, dadka bannaanka maraya oo Soomaalida ay ka mid yihiin, meelaha Soomaalida weliba ay ka dukaamaysato, waxay siiyaan, bay tiri, waasay hadalka u dhigstaye, dirty looks, si aan qurux badnayn bay ii eegaan, bay tiri. Taasna waxay igu kaliftaa, bay tiri, inaan ka xishoodo ilmahaygii bannaanka aan ola soo baxay, sidii inaan dadkii meesha joogay waxaan munaasab ahayn usoo bandhigay ama marqaankii aan ka jiiray. Ereydan af Soomaaliga iyadu ma lahan, Ingiriis bay kusoo qortay, af Soomaaliga anigu iga imaanaya. Taasina waxay igu kaliftay, bay tiri, ilmahaygii inaan la xishoodo oo meeshii aan la imaan kari waayo Oo panic igu dhaco. Panicgu markuu kugu dhacana, only optionka kuu furan waxay tahay inaad noqotid defensive, inaad noqotid oo difaacaad geshid ood meel kasoo jeensatid, oo xataa wax yaroo sahla dadku markay ku yidhaahdaan aad khalad u qaadatid. Sometimes it can be hell. Mararka qaarkood cadaab in lagugu tuuray baa moodaa dhibaataday dadku kugu kalifayaan. Qeyb ka mida weeye hadalkeedii. Magaceeda maana sheeginin because waxay iga codsatay inaan la sheeginin. Waxaan u gudbi doonaa qeyb kaloo iyadoo ay leedahay oo ay ku magacowday Turning Point, go-aankii adkaayon qaatay oo aan isku bedelo wax ku oolka ahaa, iyo title kaloo igugu yeertay warqadda dhexdeeda, Don't Give Up, laa taqnaduu min raxmatillaahi, Ilahay raxmadiisa ha ka quusanin. Khadka telefonka, asalaamu calaykum, hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magaca?
Waxaa la igudbalaa wiilka.
Magaca walaal?
Caasho waxaa la yidhaahaa Ladan.
Okay, Ladan, xaggee dunida ka joogtaa?
Waxaan joogaa London.
Barnaamijkaana suu kuu quseeya walaal?
Waa la shaqeeyaa. Waxaan la shaqeeyaa carruurta autismka ah.
Waa garta.
Waxaan la shaqeeyaa carruurta autismka ah.
Waa ku maqlay Ladanay. Marka shaqadaadu bal noo qiixi, maalintiisay u bilaabatay, say ku dhamaatay.
Waxaan la shaqeeyaa carruurta autismka. Waxaan la shaqeynayay muddo 7 sano ah. Marka waa learning difficulty bay u badan yihiin. Marka dad weli intaan la shaqeynay 7daas sano cunug Soomaali ah oo ku jira ma arkin. Meesha lama keeno. All the parentska waa la xishada, carruurtooda waxay geysteen guryaha. Marka all the time waxaan kula taliyaa carruurta autismka qabta. Waa arkaa carruur badan oo Soomaali ah oo autism qabta. Please, waxaan idhaha ciyaalada meesha lagu cayaarsiiya keena, banaanka usoo saara. Unless waxaa la barayaa, maxaan ku rahaa, daily routine, say cadayga u qaataan, say musqusho u galaan, say dharka u labisan lahaayeen.
Ugu weyn ood is leedahay way ku kalifaysaa waalidka Soomaaliyeed inuusan carruurtiisa banaanka usoo saarinin oo aysan bulshadii soo dhexgelinin, ay guriga ku hayaan?
Waxay leeyihiin ama lagugu caayaa, barkee dadkeena xishoodkaa ku badan, way ka xishoonayaan. Marka waxay isleeyihiin ama hadhow lagugu caaya, lagu yiraahaa waxay dhashay wiil cunug si kale ah.
Waa gartay. Marka ereygaas aad tiri cunug si kalaa waan usoo socdaa dhowaan haddii Ilaha yidhaahdo, laakiin waxaan jeclahay sidee loo wacyi inaan ku weydiiyey, sidee loo wacyigelin karaa bulshaweynta Soomaaliyeed carruurtan baahida gaarkaa qaba, inuu Ilaahay saa u abuuray carruur Soomaaliyeed oo caawimaad u baahanna ay yihiin, gaar ahaan waalidiinta in loo naxariisto oo lasoo dhoweeyo oo carruurtooda carruurta kale la ciyaaraan oo aan la midabta ka horinin?
Waa kula talina inay carruuraha banaanka usoo saaraan. Almost carruurteena waxaa lagu haystaa guryaha. Cunugiiyo waxbarashadii dhaaftay oo maskaxdii isbedeshay ba waxaa leeyahay cunugayga autism buu qaba. Already waaba qarisay, you hiding them, so maba keeni, maba la qabsan kartid dadkii kale.
Marka fariintu waxay tahay xilli hore markaad ogaatid, sida ugu degdega badan, suu dhakhtarku sheegayba, ilmahaaga dhakhtarka oola carar.
Ina ogeysid, haa.
Wuxuu kaloo yidhi dhakhtarku, hooyadu ayadaa ka macalinsan cid walba oo ilmaheeda ka taqaana. Markii hooyadu ay ogaatay ilmahan inuusan caadi ahayn, gaar ahaan hooyooyinka, igana raalli ahaaday, aan caadi ahayn iyo xanuunsanaya markaan idhaahdo, dabcan waa ay fahmaysaan, barnaamijka hore dhiciisiina waa qiixay hadalkaas. Marka in hooyadii markay ogaato, gaar ahaan hooyooyinka carruurta horey usoo dhalay oo khibradda leh, inay la cararaan oo ay la tagaan dhakhaatiirta, oo aysan sidii ay u sheegeen National Autistic Society oo ay yidhaahdeen waalidiintu waa inaysan marnaba ogolaanin in dhakhaatiirta iyo health care professionalku ay ku yidhaahdaan "Yaro sug, ilmuhu waa hagaagi doonaa, bilo sii, maalmo sii, wiigag sii, sanadyo sii, dabadeedna wuu ka bixi doonaa." Aysan yeelinin, ay yidhaahdaan "Haddaadan wax ii qabanaynin, GP-ga second opinion baan raadsanayaa, adigana waa kaa tegaya."
May, waxaa jirta
Ladan.
Ha, waxaa jirta maxaa speech therapy waxa la dhaho. Waa inay geysaa maamada u tiraahaa cunugayga waxaan la raadinaya. Lama ogaan karo cunugu ilaa uu 3 years, 4 years u gaaro. Marka markuu iskoolkii bilaabayo waxaa la geynayaa, loo ballan qaadaya speech therapy.
Waa gartay.
Marka speech therapygii xataa maamooyinkii diidan, waxay dhahan cunuga wax ma qabo, iskoolka la igu daro.
Aad baa Ladan umahadsantaha ka qayb qaadashadaada iyo ka shaqeynta arrintaas. Waxaan jeclahay weli dhakhtar Fido wuxuu noogu jiraa khadka teleefonka, ciddii su-aal qabtay insha Allahu tacala waana uga mahad celinaynaa. Laakiin waxaan jeclahay markaan cajaladeenna labaad inaan ka codsado farsamo yaqaanadeenna. Waa aaba la yidhaahdo George la yidhaahdo iyo weliba gabar ayado speech therapist ah.
Oo ka hadlaya dhibaatada arrintaa ay leedahay, iyo gabar la yihahda Vanessa oo ayada laftigeeda wiilkeeda uu qabo, autisticna uu yahay, weliba high functionina. Waa mahadsan tahay, Ladan. Adiga waan kaa gudbaya, insha Allahu tacala, dad kalaa fursad siinaya. Thank you ka qayb qaadashadaada. Daawasho wacan cajaladan labaad. You notice your daughter had this condition?
My daughter was born very early, and like all children, at a certain age, you realize that they are not talking, they are not walking. So maybe about 2 years, I realized that things were not the same with my daughter. But as much as I was worried about it, I didn't know exactly what was going on. But we from the ethnic minority, we always say it will improve, and we leave it too late. So I got to know about it very, very late. However, it took them up to 6.5 years for her to be diagnosed with autism.
I would say if you're worried about your child, go to your doctor straight away and say, "I'm worried about my child's speech and language development or even other general development," and also find out what child development is to actually see that your child is developing within that normal range. And if you hold back, then it's going to impact on the child greater.
If your child does not speak fluently in age of 4 or 5, should you be concerned?
I will be very concerned if the child is not speaking fluently at the age of 4 or 5, because between the age of 1 and 6, the language development is phenomenal. And it's very difficult to close the gap if you miss that language peak.
So sometimes parents say, "Look, is the school and the system putting our children in these categories? Our children got nothing wrong with them." Or sometimes it's something to do with their injections they give them in early stages. Is there some proof in that?
Well, the thing is, sometimes, schools might say your child is not behaving properly, but behavior is also communication. If the child hasn't got the support in school for their language delay, then the child will misbehave. Therefore, the parents need to go and seek specific help to say, "My child doesn't understand the instructions, that's why he's misbehaving." Therefore, to go and get to see a doctor as soon as possible.
What is your final advice to those parents who are really worried, being stigmatized, who don't want to come forward, in denial?
Well, it's a big question. One of the things is there are a lot of people with language difficulties, with communication difficulties. It's about society making the changes for them to help them communicate better. It's not the child. People have to change.
But from the local authorities' point of view, I think if you have people in the front line who don't understand your child as an individual and they're just ticking the boxes, you'll find you're in a losing battle. So I think it's about recognising the child's needs, and as a parent, don't feel ashamed to talk about the problems that you find at home, because if you don't give the support, the problems that you have at home, you'll find that would go against you. So if your child hits you, if a child decides to spit, bite, do the things that you find that is quite embarrassing, you have to just basically say as it is, because like my son is verbal, you may hide something at home with your child because there's no loyalty. They would tell the local authorities that, like for instance, my son, he self-harms, he used to bite himself. He would turn around and say, "I'll tell the teacher on you." So if my son was non-verbal, and they would have believed him. But because I knew my son and I had the recording evidence where he actually said it, that's what was in my favour. So as parents, where your child is demonstrating inappropriate behaviour at home and the school pick up like it may be the child's being abused or even the child may be sexualised, that could be due to sensory, not to sexualized abuse. So it's about recognising the need. And as a parent, you become the investigator, you become the advocate, you become the lawyer, the wrestler. So it's about you understanding your child and then telling the school. If they don't believe you, then you get other people that understand your child. So you have more evidence, the better, and more support from families. If there's no support from family and friends, then that's where you're in the losing battle as well. So it's about getting people that believe in you, who trust you, and who understand your child's needs.
Some parents say that it's the local authority and the schools that putting this African or black children in these categories just because of racism, or sometimes they don't even understand how this kids function compared to other kids.
Do you find that?
Oh, do you mean in regards to if the child's high functioning and they're in the mainstream school that they can cope? I have to always go by my son, because I know with my son, because again, being high functioning, he's able to do everything like any other child. But school only look at academics. They're not interested in they're not interested in home. So if you can't speak for your child, you're on your own. So it's back to what I said before. You have to be the person that takes note. If you know that your child's doing something, you've got to find a specialist. Don't go by example, oh, because my child did that, or my son did, or the brother did this, or my nephew did this, or that's how my son, like a grandmother might say, oh, that's how my son used to be when he was young. But with autism, you can't compare it, because when you meet one autistic child, that's the only child that you've met, because you've got to remember, it's like a fingerprint, there's only one. So where another child may be autistic, my son's autistic with ADHD. So you'll find that he doesn't sleep, he's very hyperactive, but when he's happy, he's happy.
Hagaag, waxaad daawanayseen dad ayagu waalidiin ah oo xanuunadaas caruurtooda ay hayaan qeybahooda kala duwan, iyo weliba gabar ayadoo speech therapist ah, isla marhaantaana NHS-ka iyo private ba u shaqeynaysay in fara badan, caruurtana baraysay arrimaha macluumaadka ay u baahan yihiin ee communication ku saabsan. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala dhowr qof inaan markaan fursad siino. Fadlan idinkoo soo koobaya emailadiina iyo Twitterkiinaan eegaya. Dad badan baa waxay leeyihiin dhakhtarka telefonkiisa na sii. Insha Allahu tacaala dhakhtarka telefonkiisa hawada inaan ka sheega ma doonayo. Emailada soo qora, dabadeedna dhakhtarkan la tashanaya. Waxaan leeyahay telefonkaaga qofkaa ma siin karaa? Nidaamku saas uu shaqeeya dabcan. Laakiin waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaad heshaan meel aad ku nafistaan iyo dada maaragtay idin caawiyaba. Qof ku xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdi Xaafid, ku salaama.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Walaalkay, soo dhawow, magacaa?
Alxamdulilah, waa Kaysa leela Birmingham baan kaa soo wacaya.
Soo dhawow, Kayse.
Walaal, waxaan doonaya barnaamij aada iyo aada u qiimo badan weeye, waana barnaamijyada aynu aada ugu baahanay weliba waddankan. Marka walaal, waxaan doonaya inaan waxoogay talaa ku darsado barnaamijka, waayo waxaan caawiyaa ilmo 16 jir oo qaba cudurkan, oo aan sabtidii hadda keerano ahay, aan kaxeeyo on geeyo meelaha ay isugu yimaadaan, siiba communitygeenu, sida maqaaxiyaha, meheradaha, baagaga.
Kayse, ma raba inaan kaa dhex galo. Waxaan kaa codsanayaa inankaa yar magaciisa inaadan soo gudbin insha Allahu tacaala.
Walaal, ma soo gudbinayo, waa dee si guud baan ku maraya. Marka walaal, waxaa doonaya inaan ku darsado dadkeenu had iyo jeer cudurkan ma fahansanaa. Marka waxay ugu kalifay barnaamijkana ka qayb qaatay gabadhii walaashay ahayd ee markii dhaweyd lahayd Soomaalida ka cabanaysay iyo siday ula dhaqmaan.
Ladan.
Ha, marka
Haataan akrinaya, waa gartay.
Arrintaas waa dhab oo waxaana sababaya cudurkan walaal waa cudur aan dalkeena iyo dadkeena aan lagu aqoonin oo ku cusub. Marka walaal, taas waxay sababaysaa qofku inuu ma had iyo jeer markaad meelaha dadkeena isugu tagto aad tagto in wax lagaa weydiiyo, la eego, waayo innagu waxaynu naqaanuun dee qof waalan iyo qof miyir qaba, maynaan aqoonin cudurrada noocan oo kale ah. Marka dadkeena waxaa wanaagsan dadka waalidiinta ah ee awlaadda haysta waxaan kula talin lahaa inaanay arrintaa waxba dhibsan, ku dhiiradaan, ilmahooda kaxaystaan, ku faanaan. Matalan haddii arrintaasoo kale lasoo kulantana ay u sharaxaan ilmahan inuu yahay ilma aan ka duwanayn dadka kale, laakiinse cudur caynkaasa qabo oo iska jira, lana noolaan karo bulshada dhexdeeda.
Aad baa umahadsan tahay, Kayse. Kayse, aad baa umahadsan tahay ka qayb qaadashadaada. Khayr Allah ku siiyo. Waa hagaag, waxaa noo soo socda dabcan saddex video oo kale aan rabnaa idinla wadaagno. Doctoorku weli waa nala joogaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay qof kale fursad siiya. Asalaamu calaykum.
Bas waay, Cabdixaafid, ii gudbi walaalo.
Cami, waa lagu gudbiyey. Soo dhawow, magacaa?
Waxaa la yidhahdaa Doctor Mursal, Sacuudi Arabia idinka soo wacaya walaalo.
Doctore, soo dhawow. Waa maxay ka qayb qaadashadaada? Maxaad doonaysaa barnaamijka ka qayb qaadatid?
Ha, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah, Doctor Mursal.
Ha walaalo Cabdixaafid, waxaan ahay aabba Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay wiil autism ah, lix caruur baa ka weyn uu u yaryahay. Waa markii u horreysay 2 sano 3 sano markuu jiray baan dareemnay inuu ka duwan yahay carruurtii kale. Dhakhtar baan la kaashaday. Waxaanu ka shakinay marka hore inuu dhegaha aanu waxba maqlayn oo markaa attention baanu lahayn. Taqdiid dhegahanu u sameynay, waxaa la yidhi dhegihiisu waa saliim. Maskaxdaanu ka saarnay MRI, maskaxdiisu waa saliim.
3 sano markuu soo gaaray, weli uu xarag socodkiisa, dhaqaaqiisa uu badan yahay, aanu meel fadhiisanayn, marmarna aggressive uu yahay, wax uu rabo xataa aanu sheegaynin. Dhakhaatiir pediatric baan la kaashaday. Markiiba halkan waa yar tahay dhakhaatiirta taqaana. Mid baa markii dambe ii sheegay, uu yiri maaragtay he's autism oo hyperactive buu markaa ku sheegay, dawooyin buu markaa.
Marka maadaama aad tiri waa waxaan halkaa ka dareemayaa, haddaan khaldanayn saxa, wuu hadlayaa, wuu sheekeynaya, laakiin waa qalqaali baa leedahay miya?
Hadeertan haa, wuu hadlayaa, wuxuu rabo iyagoo isku xiran phrase uma sheegayo, phrase uma sheegayo, wuxuu rabo iyar buu sheegaya. Wuxuu kuleeyahay masalan casiir Pepsi ya, ama wuxuu leeyahay caano xaliib maraay, Carabi iyo Soomaaliya uu isku daraya ya.
Waa gartay, Doctor Mursal. Doctor Mursal, aad iyo aad baa umahadsan tahay ka qayb qaadashadaada. Khayr iyo caafimaad baanu kula jeednaya. Waxaan jeclahay inaan markaan soo dhoweeyo mar labaad Doctor Fido oo asagu ku dhageysanaya adiga asxaabtii kaga horreys kaa horreysay. Daawasho wacan insha Allahu tacala. Doctor Fido, doctore, hallo Doctor Fido. Dib baan ugu noqon doonaa Doctor Fido insha Allahu tacaala. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum, hallo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowo walaal, magacaa?
Magacayga Abo Maryam.
Maryam, xaggee joogtaa?
London.
Maxaad leedahay oo ra'yigaaga ama aqoon aad u leedahay ama khibrad u leedahay barnaamijkan caawa socda?
Aniga wiila ii joogo, laakiin alxamdulilah waa ii fiican yahay hadeertaan. Dadaal badan ayaanan maaragtay soo marnay.
Waay mise jir Maryanay? Maryan waa gartay. Maryan, waxaan jeclahay dib loogu soo noqotid insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynaya uu kaa baktiyey, raalli ahow doctore. Waa hagaag. Khad kaloo ku xiga, farsamo yaqaankeena, khayr Allah ku siiya. Hallo, hallo, hallo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhow walaal, magaca?
Walaal, Deeqaa lay dhahaa.
Deeqa Cabdullaahi Khaliif baa lagu dhahaa.
Ha, masha Allah.
Waa gartay Deeqa, codkaagaan gartay. Waxaad ka mid ahay dadkii caawa halkaan aan ugu talagalnay inay yimaadaan oo duruuf aan la filanaynin awgeed imaan waayey. Waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed, waxaadna la shaqaysaa communitiyada in badan la shaqaynaysay, caruurta yaryar waxbarashadooda ee under 8-ka ayaa in badan la shaqaynaysay. Iminkana waxaad wadaa diblomaad hore u samaysay, iminkana degree baa wadaa caruurta under 8-ka waxbarashadooda lagu horumarinayo. Hooyana waa tahay, 1991-diina waddankan waa timid. Waa maxay ra'yigaaga ama khibradaada ku wajahan caruurtan yaryar ee Soomaaliyeed ee xanuunsan?
Bismillah Cabdixafiido, horta caruurtan autistic waa wax hadda adduunka oo dhan ku cusub runtii, wax aada loo yaqaanayna ma aha.
Waa gartay.
Communitygeenadana hadda aad buu ugu badinayaa, laakiin waalidku way garan karaan ilmahooda, inkastoo dee annagu aan ilmaha luuqadaa ka daahday, markuu weynaado wuu iska garanaya xoogaa ay dib noo dhigto dhaqan ahaanaan isdhahno weli weeye, laakiin luuqada keliya maaha, hadalka wuu daahaa qofkas. Ilmo badan ba speech delay ku dhaca ama coordinationka iyo waxaan oo bodyga isku raaca kasoo daahdaa, laakiin autistic aan ahayn. Marka ilmaha autistiga aad waxaa loogu dareemayaa cunugii eye contact male, connection badan kulama laha markaa la hadlaysa. Xitaa markuu 6 bilood, 7 bilood yahay cunugoo kale, markuu hadaaqayo lala hadlayo waa laga dareemi karaa cunugan inuusan hadaaq badan. Iyo markiina hooyooyinka ilmaha ama naabiga ka bedelayaan, ciyaarta iyo hadalkaas yarkaayo iyo bodygaa la taataabanayo, ilmuhu waxay soo celinayaan, ma hadlayaan, laakiin action bodygiiyo maskaxdiia wax soo tuuraysa, wuxuu isku dayaa cunuga inuu hadlo. Waxyaalahaas oo dhanaa ka maqan. Weer ilmaha speechka ka daahaa ay bodygooda u dhaqaaqayo hadda markaa la hadaaqaysid hooyo ahaan. Marka dib runtii dib waxaa noogu dhigaa, waxaan isdhahnaa wuu ka baxayaa. Midda kale, markii waalidku uu dhibta arko, isla markiiba wuxuu isleeyahay qur-aan saar ama sidan samee ama wax oo wuxuu isku mashquulinayaa kale.
Marka badanaa kulley waxaa la gartaa marka ilmuhu saddex, waa run, laba saddex oo cunugii aad dareemaysa inaa intaa lala hadlo isa ku fiirinaynin, use ku dareemeyn, because maskaxdii hadalkii wuu maqlayaa, laakiin maskaxda meeshii hadalka ku fahansiinaysay baa weli xoogaa wax ka dhiman yihiin oo aan sidii la rabay aan u shaqaynaynin.
Deeqo.
Indhahooda ma kusoo eegayaan, waxba isaga mashquulaya wax caleenu iska fiiriyey. Marka wax aada saynan badan ay leedahay oo aada loo dareemo runtii. Waalidkana, hooyooyinka weliba inta badan way og yihiin inay ilmaha wax ka khaldan yihiin, laakiin inay la soo baxaan oo caawintii ay soo raadsadaana ka maqan.
Waa gartay. Deeqo, waxaan jeclahay gabagabadii inaan ku weydiiyo arrintaa hadda aad ka dhawaajisay. Sidee ayaa waalidiinta Soomaaliyeed loogu boorin karaa inay waalidiinta kaloo Soomaalida usoo soo baxaan oo ay isku meel isugu yimaadaan oo ay qado wada samaystaan oo ay iska shidaal qaataan ama ay iska wacyigeliyaan qof walba ilmihii sidii, maadaama ilmo walba autistic ilmaha kale uu ka duwan yahay?
Runtii waxaa fiicnaan lahayd hadda programkan oo kale, maasha Allah, dadka hadda waxaa jira hooyooyin badan oo hadda fahmo, weliba tallaabaday qaadeen ilmahoodii improvement badan sameeyeen oo cunugii waxba kama maqna, laakiin wuxuu ka maqan haddii cunuga la caawiyo earlier wuu la qabsanayaa, wuu soo roonaanayaa, wuxuu noqonayaa inuu isku talin karo oo ma aragtay iyadiyo wixii oo loo sheeg sheegi karo ama sidii oo kale yuusan noqon, laakiin improvement uu sameynaya. Marka in lala dadaalo, dad badan oo hadda hooyooyin badan oo runtii fahmo sameynaya jira. Marka in waalidkaas la helo xitaa saddex, afar, shan ayagoo ah haddii la helo, example ay u noqdaan dadki way soo bixi doonaan insha Allah. In inta laysku keeno programkan oo kale hadda inta laysku keeno waalidkaas saddex qof, saddex waalid oo si fiican usoo dhaqmay hadday imaadaan, dadki way fahansiin karaan, because ayaga annaga naga fiican oo hadalkoodii iyo ilmahoodii wata iyo waxay soo sameeyeen iyo waxay ku garteen. Marka I'm sure dad badan waa la helayaa sida haddii insha Allah la
Deeqa Cabdullaahi Khaliif, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya qayb qaadashadaada barnaamijkan, waana ka xumaa inaad galabtana soo gaari weyday. Qadarullah maa shaa facal. Aad baan kugu mahad celinaya. Waa hagaag. Waxaa dhowaan nagu soo foodlay insha Allahu tacala. Waxaan jeclahay waryaheena Zakariya Aadan iyo Idil inaan dib idinkugu celiyo dalka Maraykanka. Bal laba su-aalood Doctor Fido oo khadka telefon ku jira aan weydiiyey. Doctore.
Waa salaaman tahay.
Waa kaa qaaday cami. Waad maqlaysay dad dabcan waalidiinta Soomaaliyeed hadalladoodii, inkastoo mar ismaqli weynay. Maxaa kaaga baxay sida Doctor Sulayman from Saudi Arabia?
Waa ka iyo kuwii ka horreeya dhan. Waxaan doonayaa inaan laba walxaad u sheego oo muhima oo ka jawaabaya su-aalahaas oo dhan.
Waa gartay.
Horta mid waa Soomaalida degan inta hooyooyinka waxaan rabaa inaan u sheego, khusuusan tea tree. Waxaan doonaynaa wax naga dhaadhacsiiyo wax iyo takhaatiir baan gara weynay. Waxaan rabaa horta inaan u sheego ina Soomaalida degan London waxaa jirto asbuucii dhinaca Harrow iyo dhinaca Neasden program loogu talagalay Soomaalida degan Harrow iyo Neasden Brent.
Waa gartay.
Labada asbuuc oo mar loo dhigo workshop oo looga hadlo cudurrada dhimirka iyo cuduradoo dhan oo badan, oon anigu ka qayb galaya, dad kaloo badan oo takhaatira, Soomaalida dhan oo timaado, they are welcome there. Horta taas waa mid.
Doctore, ma rabo inaan kaa dhex galo. Ma noo sheegi kartaa maalmahay wiigii ka yihiin, amase haddii insha Allahu tacaala ay soo email garaysid macluumaadkaas oo dhan website-keenaan soo gelina insha Allah.
Waana ku meelgalinaa. Waa alternative Thursday, waa every other Thursday. Waa Harrow iyo Neasden oo Brent ah iyo Harrow.
Marka isbuucna waa Harrow, dhinacna waa isbuuc kale waa Neasden.
Fortnightly waa dhinacaas. Anaana kuusoo diraya email oo looga hadlo, loogu talagalay dowladda Ingiriiska ugu talagashay in takhaatiir aniga kamid ah iyo dad kale ay halkaa ka maaweeleeyaan workshops iyo training iyo macluumaad ku saabsan cudurrada dhimirka iyo cudurrada oo caamka ah oo dhan. Horta taas waa mid.
Waa gartay.
Midda kale oo muhiima ay inanta ka sheegatay ee gabdhaha si wanaagsan u hadlay, waxaan rabaa inaan ka dhaadhacsiiyo horta siday faa'iidada ay leedahay dhulkan Ingiriiska oo noogu sameeyey xaqa ay u leeyihiin dadka ilmo dhalay oo qaba autism, inaan ka dhaadhacsiyaan doonayaa.
Waa gartay.
Horta midda ugu horeysa waxaa weeye GP gu waa baabka ugu horeeyo, laakiin isagu shaqa kuma le autism.
Waa gartay.
Marka GP ga waa inuu qodobkaa mootiyaa markay gaaraan, waa inuu u mootiyo secondary specialist, dadka oo takhasuska anoo kalaa oo baarayo autism. Hadday helaan in canuga uu qabo autism oo la siiyey shahaado, marka waxaa u furmaya xuquuq badan oo fara badan ay kamid tahay In horta canugii iyo gabadhii loo raadiyay school special for autism oo laga wareejiyay iskuulaadka kale oo la geliyay ilmaha oo caqligooda oo gadaal u dhacay oon autism shaqa ku lahayn. Marka Soomaalidana taas baa u badan oo xoogaa yaro lagu dhibaa. Markay helaan, waxay xaq u leeyihiin in iskoolkaas specialtyga in ilmaha loo geeyo oo la baro barnaamij khaas u ah autism.
Waa gartay.
Haddii iskoolkaas la waayo, xaq waxay leeyihiin in direct payment la siiyo, lacag la siiyo, ayaga ay kusoo ijaartaan macalin khaasa ee guriga u yimaada wax ku baro. Marka waxaan doonayaa inay barnaamijkaas ka faa'iidaystaan. Waa lacag badan, yani canuga qaba autism asbuucii wuxuu kalifayaa 5000 oo sterling oo lagu maamulo tacliintiisa iyo ahalkooda.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay caawimaad baad helaysaan, waxaad helaysaan wacyigelin fara badan, xaqiinaad ogaanaysaan. Labadaas center oo adigu aad sheegtay inaad joogtid, waalidiinta Soomaaliyeed oo Khamiis dhaaf ah kasoo qayb galaan, macluumaadkana anaad iisoo gudbinaysaan, dabadeedna waxaan u gudbinayaa daawadayaasha TV-ga Universal.
Waa mahadsan tahay.
Doctor, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Thank you very much. Waa hagaag. Waxaan jeclahay markaan, insha Allahu tacaala, in aan u gudubno, ka codsado farsamo yaqaanadeenna cajalada saddexaad aan caawa barnaamijka uga talagalnay. Waa Zakariya Aadan iyo weliba Idil Cabdilaahi, North America.
Ka ugu badan hadda gobolkan Minnesota ama Maraykankaba waa percentage waxaa la dhahaa waa dadka Soomaalida, caruurta Soomaalida. Marka haddii percentagekeenu aada u badan yahay, maxaa sababa in waalidiinta caruurtooda autismku yimaadaan inay hadlaan oo arrintan ay ka dacwoodaan?
Marka hore moogta waa inaad fahantaa. Hadda aniga adigu luqadaan naqaanaa, wadanka xoogaa baan joognay. Imagine haddii Chinana la dhex geeyo, luqadii ma taqaanid, jidadkiis ma taqaanid.
Waxba ma fahmaynin.
Mafaha gurigaa joogaysaa, waxaad leedahay waa intaydan yara igu filan.
Waa garta.
Laakiin markaad wadankaagii aad tahay, u dhalatay ama aad ku kortay, wax badan baad fahmaysaa.
wax badan baad
Ta koowaad waa tasaas. Ta labaad, waalidiinta Maraykanka ee cadaanka inta badan waa loo sheegaa. Maalin hore waxaan tagay workshop la baraayo waalidka siduu ula hadli lahaa legislatorkii, elected officialka, siduu ilmihiisa sheekadiisa u sheegi lahaa. Anigaygan Idila wiilkayga waa qarinaye because weligay ma maqlin, anoo luqadii aqaano, Maraykan ku koray. Marka walaalo, hooyada Soomaaliya oo luqadii fahmaynin, aada aniga aan uga xumaadaa inaan waxna loo sheegin, iyadoo hurdana sharci lagu kor sameeyo, ilmaheedii laga tago.
Marka hadda maxaad marka idinka aad samaynaysaan, maxaad doonaysaan inaad samaysaan?
Waxaan rabnaa
Soomaalida keliya dalka Maraykanka ku nool maa, Soomaalida dhan ilaa cudurkani meel walba wuxuu ka jiraa, meelo badan buu ka jiraa. Sidee marka u wacyigelinaysa dadka Soomaaliyeed inay kacaan oo ay caruurtoodii meesha caruurta gadaal iska geynaya in caruurtooda hore keenaan, sida dadkan uga noolnahay cadaanka ajnabi aan waddankani, si aan equal aan ugu noqono?
Dhowr siyaabood. Saddex amaan dhihi karaa. Ta koowaad, inaad idinkoo kaleeto, maadaama anaga oral society aan nahay, wasaaradda caafimaadka ninka haysta, Commissioner Eliger, inaan casino oo nirahanaha loo sheego dadka waalidiinta Soomaalida siday ilmahooda sheekadooda u sheegi lahaayeen. Gabadha haysata DHS-ka, Commissioner Jason, in iyadana la sheego oo la yidhaahdo we wanna make sure servicesku inay equal yihiin. Iyo ta saddexaad ah oo ah dadkii aan dooranay.
Waa hagaag, aad bay umahadsan tahay, u mahadsan yahay Zakariya Aadan, waryaheena North America, iyo weliba Idil oo hooyo Soomaaliyeed oo inan yar oo isagu 10 sano jira autistigana haysata. Aad baanu ugu mahad celinaa qayb qaadashadooda. Waktiga iyo cajaladaha noo haray aad bay u kala badan yihiin. Barnaamijkana kolley waxaan u malaynayaa waa gabagabo sida ii muuqata, newska 12-ka soo dhow. Waxaan jeclahay markaan hal teleefon qof siiyo, dabadeedna cajalad kale aanu daawano, insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam walaal, TV-ga iska naaqusi, soo dhawow, magaca?
Halo walaal, magacayga waxaa weeyaan Ubax.
Ubax, xaggee joogtaa?
Ubax, waxaan joogaa walaal London.
Ubax, waa see xaaladdu?
Walaal, waxaan haystaa weli yar, khadmaan ku jiraa.
Ha, teleefonka igala soco, TV-ga iska daa, Ubaxay.
Ya, waan la socdaa walaalo. Cabdixaad malaha waa hagtaan.
Ha, Cabdixafiid baa la hadlaysaa.
Okay walaal, waxaan haystaa weli yar oo waxaan haystaa 2 years markuu jiray baan ku bilaabay, hadalka kasoo daahay. Marka hello.
Ubax, waan ku dhegeysanayaa, fadlan israacsa hadalkaaga, ma raba inaan kaa dhex galo.
Ha, marka walaal, wiilka yarka ah hadalka waxaan ku bilaabay markuu 2 years jiray. Dhakhaatiirka baan geeyey, waxaa laygu dhahay Speech and language therapist badan baan soo maray, adigu waxyaalo badan baan soo marnay. Marka alxamdulilaahi, so far anyway, hadda wiilka wuxuu jiraa ilaa 5 years uu ku dhow yahay. Marka iskuulka full time buu hadda bilaabayay. Dhakhtarkii baan ku laabtay maalin dhaweyto, report bay soo siiyeen. Marka waxay dhaheen wiilkan criteriada oo ay autismka ma qabo, laakiin waxyaalo badan baan ku arkay wiilka. Maqlaysaa, Cabdixaafid?
Si fiican baan kuu maqla, Ubax.
Waa marka waxyaalo badan baan ku arkay. Waxaan ku arkay wiilka cabsi badan baa ku jirto, dhagahayuu qabsanayaa markuu TV-ga arko. Ilmaha kartuunadooda ma jecla, TV-yada dhan wuu ka cararaya. Waxyaalaha qaarkood markuu arko waan ka damiyaa. Dhakhtarkii baan ku laabtay. Marka waxay u dhaheen waxaan u dirinaa clinical psychologist iyo waxyaalo badan baan u diri doonaa, laakiin iskuulka wuxuu u baahan yahay caawitaan. Hadda hadalka xoogaa wuu soo fiicnaanayaa, laakiin cabsida badan way ku jirtaa. Teddy wuu ka cabsadaa ilmaha wuxuu ku ciyaaraan, wuu ka babaqaa xoogaa. Marka waxay dhaheen criteria autismkana ma qabo. Aniga aan so concern weli waan ku celiyaa mar walba. Marka weli dadka autismka qaba, aniga cunuga igu horeeya weyaan.
Ubax, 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 maadaama aad London joogtid, ka waran haddii ay dhakhtarkan iminka aanu la hadlayno, Dr. Cabdilaahi Cali Fido, oo asagoo specialist ah oo si free ah advice kuu siinayo, walaalnimo ku jirto, haddii aad la xiriirtid, see u aragtaa?
Walaal, wallahi si fiican u jeclaan lahaa, si aad iyo aada.
Waa hagaag. Waxaan sameynaynaa, insha Allahu tacaala, barnaamijkaanu markuu hawada ka baxo dhowr mirar kadib, insha Allahu tacaala, cabaar baanu sii joogeynaa. Mahad baanu oga celinaynaa farsamo yaqaanadeena caawa oo saaka aroortii soo galay si taleefanadiina hoolka weyn oo taleefanada kusoo dhacaan oga qabano, dhakhtarkana macluumaad oga qaadno, xiriirkana halka ay kugu sameyno. Intaan awoodnana taleefonka waan u joogaynaa, insha Allahu tacala, laakiin barnaamijku off air buu noqonayaa. Ubax, waa mahadsan tahay. Markaan waxaan jeclayaa cajalad aada u xiiso badan inaad nala daawataan. Waa Joshua aabihiis. Joshua inan yar oo asaga u dhashay Jamaica asalkiisa ama aabihii kasoo horjeedo. 8 jir weeye. Waxa uuna dhigtaa 8 sana iyo bar. Waxauna dhigtaa jaamacadda Oxford University. Laba shahaado waaweyn bay siisay, waana autistic weeyaan. Haddaba Joshua aabihiis iyo interviewgina dhex maray, daawasho wacan, dabeedna waanu soo noqon doonaa.
Joshua is now 8.5 years old. I started teaching him at home when he was 10 months old as a baby. And just noticed he was very alert and inquisitive. So when I used to be on my computer typing, I had him on my lap, and I noticed he's very interested in the keyboards with the numbers and the letters and so on. So I used to point to numbers, letters, tell him what it is, and then realized he could point correctly to the numbers and the letters even before he could speak. So I thought, well, this is really unusual. So I just kept on reading to him and teaching him things, making it fun every day, 10, 15.
Hagaag, interviewga waanu soo gaabinay waktiga oo fooda nagu haya awgeed. Waa ka xumahay. Interview dheer oo ilaa dhowr miran daba socday ayaana dhex maray Joshua siduu ahaa. Waxayna kutusaysaa haddii lagu dadaalo xilli hore in caruurta wax loo qabto oo dhakhaatiirta lala aado, Ilahayna lala tala saarto, wax badan ay hagaagayaan. Haatan iyo Joshua, daawasho wacan.
The heart system.
This presentation, he's actually delivered this presentation to people like the Metropolitan Police, so it's a very, very
And people used to say, "Oh, how old is he? How come he knows these things?" So I realized he was special and gave him lots of attention. At the time, we didn't realize he had autistic traits. We knew nothing about autism. It's when he started walking, we noticed he would tiptoe. And we thought, yes, quiet, quiet, leave that.
Huh? So when my dad first knew when I was autistic, that was when I was around 6. So the first thing he saw me do is tiptoe, and I'm sensitive to loud noises, and I don't make Eye contact. I don't make much eye contact. If I don't make eye contact at school, the teachers would just send me out.
Do you think that's unfair?
Unfair. So it's really embarrassing. But they just go by age. Ellesmead School, Ellesmead Primary School. That's what it's called. So, yeah.
Yeah, go on.
Yeah, so it's very difficult for me because, I think differently, because, autistic people think differently. So, these are...
Kaasi waxau ahaa Joshua iyo aabihiis. Inankaa yarka autistic waa intaad arkayseena marnaba imuusan eegeynin, uuna sheegay, wuxuu yidhi eye contact dadka lama sameeyo, meesha qofka ay la hadlaya indhaha kuma fiirsho, macalimiinta iskuulkuna ima afgaranayaan. Laakiin waa gifted and talented. Waxaan ugu talagalnay inaan inankaa yar waqti fara badan TV-ga Universal iyo shaqaalihiisu ay u geliyeen in dadweynaha Soomaaliyeed la tuso ilmahoodu inay dadaali karaan, waxna qabsan karaan, aysanna too late-na ahayn. Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay barnaamijkan waqtiga noga dhamaaday inaan intaan kusoo gabagabayno. Waxaan jeclahay dhowr qof insha Allahu tacaala u mahad celiyo, dabadeedna aan gabadha Soomaaliyeed hadalkeedii kusoo gabagabeeyo oo very painful ah. Waa hagaag. Waxay tiri hadalkeeda iyadoo sii wadato, waa inantii magaceeda aanu qarinay, laakiin waxaan u bixinaynaa showgan awgeed, maadaama magaceeda ay tiri ha sheegin, waxaan u bixinaynaa sharaf badan insha Allahu tacaala. Waxay tiri waxaan jeclahay waalidiinta Soomaaliyeed inaysan marnaba ayagu aysan isku dayinin inay ka quustaan ilmahooda oo geed dheer iyo geed gaaban ba ay u fuulaan, maxaa yeelay waa gift Ilaahay uuna siiyo. Ilmahana waxa adiga laguu siiyey, ilmaha autistic-ga qabo weeyaan, waxa laguu siiyey waxa uu Ilaahay ogyahay inaad leedahay karti ama ability aad kaga baxdo, dadka kale lama siinin. Si kale hadday u dhigtay, waxa weeye waxay ku leedahay adiga laftigaaga ayaa lagu doortay, maxaa yeelay waxaad tahay qof muhiim ah. Dadku waxay ku yidhaahdaan dheg jalaqa u siin bay tiri, Ilaahay tala saaro, dhakhaatiirta iyo maxay to daawooyinka, dhakhaatiirta iyo culummada waxaan ku takhasusayna la saaxiib, akhriskaagu ha bato, ilmahaagana waxa uu helayaa fursadda ugu wanaagsan. Warqadan intaan qorayay ilmo ayaan ku bilaabay anoo qoraya, waxaana ku dhameeyey anoo ilmeynaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxana wa tacaala in uu ummadda Soomaaliyeed u gargaaro, carruurteena uu caafimaad siiyo. That is sharaf badan. Daawadayaal, waxaan jeclaa in u mahad celiyay marka u horeysa dhammaan intii nagala qayb qaadatay, inta weli teleefanada ku jira oo barnaamijku markuu ka baxo insha Allahu tacaala aanu hawada kula hadli doono, teleefanadiina aad soo diri doontaan ilaa iyo 12:15, 20 meelahaas waan idinla sii joogi doonaa dhanka teleefanada keliya weeyaan. Waxaanu jeclaan u mahad celiyo Deeqa Cabdulaahi Khaliif iyo Doctor Cabdulaahi Cali Fiidow. Waxaan jecloo kale inaan u mahad celiyo farsamo yaqaanadeena halkan caawa jooga, waa Cali Naaji oo asagoo filinkaas qaaday, markaasna hameyn ilaa iyo kowdii barkii kusoo jeeday diyaarintiisa iyo iskusoo dubaridkiisa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa, la-aantiisna barnaamijkan uusan bixi kari lahayn. Dhanka kalena waxaa farsamada nala jooga Cabdirashiid Rashka, Maxamed Siciid Asaxaaf baa nala jooga. Waxaana barnaamijkan fikradiisa lahaa inuu hawada ka baxo oo alifay waryaheena weyn Maxamed Aadan Teere. Aad iyo aad baanu kugu mahad celinaa. Isbuuca dambe barnaamijkan qeybtiisa labaad ayaanu fiirinaynaa iyo weliba dad Soomaaliyeed oo ka walwalaya haddii ay ilmahooda ka horgeeriyoodaan ee autisticna ay yihiin, cidda noloshooda gacanta ku hayn karta iyo walwalka ay ku hayaan. Very painful. Intaanu kanoo kale kulmi doono, taqwada Ilahay iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa ugu muhiimsan cudurkan la leeyahay faadku, waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay qofkii intuu cunayey iyo intii ka baxaysay baa kala badanaya.
Waxaa kaloo halkaas ka arkaysaa gabdhaha Soomaalidu inay aad iyo aad ma arkaysaa ee duntooda u fiican tahay, dad qiimalena ay yihiin, sababtaa kiisas badanoo noocaas oo kaleeta ah baana soo.